Welina way noo socdaan oo dee fasalkan welibana umuuraha inoo soo socda haddii la yidhaaho dadka kutubta makhduudaadka la tacaamulaya, aqrisan ee dee daalacanaya, wax ka naqlinaya ama taxqiijinaya ayay kolley aada iyo aada u sii anfacaysaayoo waa waxyaalihii markaa kitaabada iyo nuskhooyinka iyo waxa ay culimmadu ilaalin jireen, ay isticmaali jireen baa inooguba sugan. Markaa wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayhi: waramsa, ramsiga. Ramsigu asalka hore ishaaradan ama il wax lagu ishaaro ama waxun ishaarada ayaa ramsigu ahaa. Iminkana waa kelimadii oo aan la wada dhammayna, xaraf ama laba laga soo qaato, dee ishaaray intani u tahay kelimada inteedii kale. Haddaba waramsa, ramsigii, wabayin, caddee, alramsa, ramsiga caddee. Oo haddaad kitaab qorayso ama adigu dee nuskhadaadii aada qorayso oo riwaayaad kugu soo noqnoqotay ama dadkaa riwaayaadkoodu soo noqnoqonayad aad doonto inaad ramsi aada u yeesho, kitaabkii meel ka mida xagga horaa sii muhima ama dhex ama aakhiruun, adigu bal kitaabkii meel ka mida wixii muraadkaagu yahay waxaad uga jeeda istilaaxan iyo ramsigan caddee, sidee ruuxii daalacanayay adiga dabadaa uu gacantiisa galay kitaabkani uu garto muraadkaagiio haddii aanu la helin meel aad ku caddaysay, dee wixii aada uga jeeday baan muuqanahaynba. Marka wabayin, caddee, alramsa, ramsiga. Had iyo goorna aimadan kutubtooda rumuus ay leedahay, sida kutubtan taraajimta oo kale, kutubta axaadiidta qaybo kaba mida dee kitaabka bilowgiisay kusii caddeeyaan waxay ramsiga uga jeedaan, sida Tahdiibulkamaal iyo furuucdiisa oo kale ee Taqriibu Tahdiib uu kaba mid yahay. Dee waxaan a'imadan ay tarjamo ciddan ay tarjamaynayaan oo kale, ciddii kutubtooda ay ku sugnayd markay sheegayaan, waa kuwan Bukhaari oo kale kha bay ka dhigaan, oo Muslim miim bay ka dhigaan, oo Abu Daawuud daal, dee saas oo kale. Kutub xadiid oo iyadna noocyadaasi way jiraan, oo sida Jaamicu Sagiirka Suyuudi oo kale, isna safxada ugu horeeyuu ku sheegaa rumuusan cidda ugaba jeeda iyo wixii uu bal matalan uu isticmaalayo. Bal taas weeye. Kutubtan laynoo mudaceeyo barhkood sida Itxaafulmahaaraha Xaafid Ibnu Xajar oo kale, si aada u sii cad baa kuba sugan oo safxo kastay xaggeeda hoose raaciyaan, safxo kasta ayay la socotaa ramsigii guud ahaanba, ramsigii kitaabka iyo rumuustiisa ahayd. Haddaba meel kitaabka kaba mida ku caddee. Hadduu mujalad keliya yahay, dee halka horaaba kuba filan. Hadduu kitaabku mujaladaad noqdo, waa in mujalad kastaba arrintii laguba caddeeyo. Ee waramsa bayin wasiwaahu, ramsiga wixii ka soo hadhay oo keyrkii oo layska daayaba ramsi kelimadii la dhammeeyo ayaa afdalu mudan weeye. Oo macnaha ramsigan kolkolba ama safxadii ay ku qornayd ba la waayi karaa, safxadii ramsiga lagu caddeeyaba la waayi karaa. Marka ramsiga keyrkii oo maxuu noqonayaa? Waa cadamu ramsi. Taas baa mudanoo kasii qiimo badanba iyadoo rumuus la isticmaalo, kelimadii oo dhan oo la iskaba isticmaalo ama ismigii oo dhan ayaa ka mudan. Wasiwaahu afdalu. Bal taasi waa xaggii rumuustii wixii ku tacalluqsanayd. Wuxuu uhi: wa bayna kulli atharayni yufsalu ama yafsilu haddaan idhaahno idiintaadna dhib ma laha, waa shaqsigii kaatibkaaye. Wa bayna kulli atharayni, laba xadiid oo kastana dhexdooda, yafsilu ama yufsalu, waxaa lagu kala soocayaa, lagu kala saarayaa, bidaaratin, daa'iro ama goobaab. Wa cinda cardin, marka dambe kitaabkii muqaabalada loola imanaya, dib loogu saxayo nuskhooyinkii asalka u ahaa ama asalkii sheekha ama furuucdii la qaabiliyey, ayaa tucjamu. Iyadu waa faariq marka hore goobaabta ama daa'iradaasi, laakiin markaasaa dhibic loo yeeli ama khad baa loo yeeli si loo ogaado muqaabaladii iyo sixitaankii dambe ama kitaabkii kii kale laga soo naqliyey la qaabilinayay ee markaa loo bandhigayay, si loo ogaado inay iswaafaqsan yihiin oon saqad jirin oon taxriif iyo tasxiif jirin iyo wax si kale loo qoray. Markaasaa halkii kolba muqaabaladu soo gaadho ayaa la calaamadin. Wabayna cinda cardin. Suuradana waxa ay tahay, dee inagu kutubtaa diyaarsan baan haysanaa, umuurahan umama baahnin, dadku iyagaa ku qoranaya gacantooda.
Hawl baabay gaadhaysay oo dee waqti bay kaba qaadanaysay kitaab intaas dee weyn, aada u weyn, inay axaadiidiisii qortaan ama kolba majliskaas wixii axaadiida ee sheekhu uu sheegay ee isagu uu laga maqlay ama uu yeedhiye la qorto. Waa dee wax tacab badan baa kolley ka soo gaadhayay. Marka wuxuu leeyahay imaka halkana axaadiistii baad qoranaysaa. Xadiidka hadduu sanadkiisa la raacinayo, xadiid kastaba sanadkiisa la socdo, looma baahna tan, waayo way kala soocan yihiinoo dee markaa xadiidkii hore dhammaado haddana xadahanaa fulan baa bilaabmaysa, waa xadiid cusub. Haddii xataa aan sanadku dhammayn ee saxaabigii la sheegayo, marka xadiidkii hore dhammaado wa can fulan wa can Abi Hurayrata wa can Cumara saa laba odhanayana, iyadna kolkan way kala soocan yihiin oo ishtibaah kama imanayo. Laakiin haddii axaadiistii oon lahayn sanad, saxaabigii aan lahayn, aada meel ku qoraysid, waxa weeye markaad xadiidka hore qorto iyo xadiidka labaad daa'iro u dhexaysi san dee qur-aankaba aayaadkiisa waatan daa'iro yare u dhexayso, raqamkii aayaddu ku qoran tahay daa'iro u dhexaysi. Ujeeddadu daa'iradaasi ha kala fasilsnaadeenoo waxaaba dhici karta haddaad xidhiidhiso uun xadiidkii hore dhammaadkiisii iyo kan kale bilowgiisii inay isdhex galaanoo dee xadiid keliyaba loo qaato ay isdhex galaan baaba dhici karta. Marka xadiidkii hore dhammaado wax dee markaa daa'iro samee, haddana xadiidkii kala bilow. Haddii sanadiya waxa uu yahay, waxaan leenahay baahida loo qabaa way yaraanaysaa. Taasi waa mid, waa inta hore. Cinda cardina, cardigu inoo socdaa, waa muqaabaladii oo uu inoo soo socdaa. Waxa weeye markaad adigu nuskhadaadii sheekhii baad ka qoratay asalkiisii ama furuucdiisii, qoraalkaa laguma daayo, waxbaa kaa boday. Maka dambe adiga naftaadu haddaad wax qorayso, safxo aad qorto, dib aad u eegto, waxaad arkaysaa saqadaad kaa dhacay ama waxyaalo kaa dhacay, meel aad wax ka boodaad arkaysaa. Marka tii la qorto, maxaa jirta oo lagama maarmaan ah asalkan aad ka qoranaysay si inay dibqal Asli tay loo ogaado in dib loogu saxo oo loo qaabiliyo, la isla eego. Ama markaa sheekhu aqriyayo nuskhadaadii hayso, isagii uu aqriyaya, adna taadii baad haysataa, waad la socotaa, taasoo kale. Ama labadii kitaab intaad qaadato aada isu eegtide, muqaabaladaa weeye. Haddaba muxuu leeyahay? Markaad saasoo kale u kala fasliso, markaa dambe muqaabaladu ay timaado, meeshii daa'iraday ahayd calaamad kolba halkaad soo gaadhay intii muqaabaladu ay u taam noqotay calaamad ku samee, ama nuqdo ha noqoto ama xariijin ha noqoto. Marka waxay ka dhigan tahay ilaa halkaasi way saxan tahay, asalkii bay waafaqsan tahay. Wixii intaa ka dambeeyana dee waa adigaa muqaabaladiibaa kuu socoto, oo si aan hadhow shaki kaga gelin talow halkeed soo gaadhay ilaa intay muqaabaladu kuu timi aanay u noqon, habkaa samayso. Taas bay aimadu dee waxa weeyaan camalkoodiiba siduu ahaaye. Wa yufsalu, waxaa lagu kala bixinayaa beyna kulli atharayni, laba xadiid oo kasta. Xadiidka horeynu bilowgii kitaabka ayaa washaharuu shumuula haadayni alathar, mowquufka iyo marfuucaba in athar la odhanayo ayaynu kuba soo maray, oo waa halkii bilowyadii kitaabka ama bilowgii kitaabka. Marka atharayntani maaha uun laba mowquuf ama taa inuu uga jeeday, waa labadii xadiidba eed qoraysayba iyada waxaad u dhexaysiisaad ku kala saartaa bidaaratin. Daaradna waa daa'iro, waa goobaabtaasun. Wa tucjamu, haddaba daa'iradaasna waxaa nuqdo loo yeelaya, waa la dhibcaynaya, dhibic baa loo yeeli ama xariijin cinda cardin, muqaabalada agteeda. Markaa dambe aad dib u saxaysa kitaabkii eed u eegeyso inuu dibqal Asli yahay, ayaa kolba halkaad soo gaadho ayaad calaamadin. Oo macnaa intaasi waxay ka dhigan tahay waa muqaabaladii way u taam noqotay. Intaas bay intan macnaheedu tahay. Cardiguna waa inoo soo socdaaba haddii ala idhahyo muqaabaladu say u noqonayso. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wakarihuu, culimmadu waxay karheen fasla mudaafin, mudaaf oo la gooyo oo laga sooco, laga fasliyo can ilmudaafi ileyhi weye, mudaafu ileyhigii ahaa xaggii kitaabada lagu kala duro. Dee mudaafkii baaba sadar aakhirkii buu dhacay, mudaafu ileyhiguna sadarkii kaleu bilowgiisa dhacay. Haddaba kaas fasliga caynkaasa culimmadu waxay ku tiriyaan waxaan toosnayn inuu yahay, way karheenba. Fasligaasoo yuuhimu ku moodsiinaya macno aan laa'iq ahayn meesha ay ka soo baxayso. Haddii wuxuu iska cad yahayoo Ina waxay dee waxa weye macnuhu sida loo dhigaba uu iska saliim yahay oo wax aan toosnayn oo meeshan la moodaya aanu jirin, dhibaata ma laha. Laakiin waa fasligaasoo yuhimu ku moodsiinayo weeye macnan hayra laa'iq, macno aan meeshan ku habboonayn ay ka soo baxayso ama ku moodsiinaya. Halkana kitaabadii baan wadnaa, waa ixtiyaadkoodii iyo dee si ihtimaamkoodii jaanibkaas, Allaha ka raali ahaade. Marka wuxuu leeyahay, bal haddii mudaaf iyo mudaaf ilahi jiraan, waxaa mudan inay israacaan oo meel keliya lagu wada qoro. Hadday noqoto inay laba sadar kala galaan, hadday meeshii arrinkaasi uu keenayo macno aan laa'iq ahayn meeshii la moodi karo, waa la iska ilaalinaya, waa taa ay karaahada ku tirtay. Bal matalan asmaadan dee ismiga Ilaahay loo idaafiyay Cabdi ay ku bilaabmaya, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo Cabdulatiif iyo waxyaalahaas oo kale. Haddii cabdigii ay arrintuna la socotay, imaka ka soo qaad Cabdiraxmaan ibnu Moxamed Alfulaniy, ama may Cabdiraxmaan ibnu Moxamedun ba aan idhaahno, ibni baa ka dambaysa. Cabdidii haddaan sadarkii hore ku qorno aakhirkiisii oo sadarkii labaad aan ka bilowno Arraxmaani, waxa raacsanna ibnu Moxamed ay tahay, ihaan baa ku sugan, labsi baa ku sugan. Dee kii hore haddaan leegi, weliba hadday laba safxo kala noqdaanoo safxadii hore intay intaa ku dhammaatay, safxadii kale marka la rogo ay intan israacsan tahay, ihaam iyo macno aan laa'iq ahayn baa meeshii ka soo baxaya, oo ismigii Ilaahay oy ka dambaysay ibnu fulaan baa soo baxaya. Marka taasoo kale markaad qorayso, dee maaha kutubtiina, markaad wixii kaleed rasaashaadiiba qorayso, waa taase in ha kala goyn oo ee israaci, oo markaa cabdidii iyo ismigii kale Ilaahay, ismigii Ilaahay loo idaafeeyey meel ha ku wada qormeen, kol haddii macnaha aan laa'iq ahayn uu kaba soo baxayo. Macnaha kolley asmaada un maaha, kolkol waxa weeyaan dee axaadiistii bay kaba soo baxaysaa. Amhiladay soo qaataan waxaa ka mid ah iyadoo dee nin marar loo keenay rasuulkii Ilaahay isagoo khamro cabay oo laba xaday, inuu Cumar ibn Alkhadaab yidhi: "Akhzaahu llahu ma akthara maa yu'taa ilayh." Macnaa intan dee rasuulka Ilaahay loo keenaya badana waa akhzaahullah buu kaba cabiro, kaasna uu lahaa shaydaanka uguba kaalmaynin. Bal haddaba halkii ahayd qaala Cumaru akhzaahu llahu hadday noqoto oo qaaladii ay sadarka aakhirkiisii gasho, halkana sadarkii kale ku bilaabmo Cumaru akhzaahu llaahu, dee macnahaan laa'iq ahayn baa meeshii ka soo baxayo, wixii loo jeedayna aanu ahayn. Taasoo kale waxa weeye waaba taas. Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-anna waa amhiladay soo qaataan ama barhkin u yaalla. Haddii bal matalan Allahu Rabbii laa ay sadarkii hore isu raacdo, ushriku bihi shay-anna sadarkii kale ay ka bilaabanto, macnaha adigu aan toosnayn, aan laa'iq ahayn baa soo baxaya. Saa daraaddeed wixii adigu ama mudaaf iyo mudaaf ileyh ha noqoto ama waxyaalaha la midka ee waxyaale kaba imanayaane, iyada taa yaan la kala faslin. Haddii aan macnaha iihaamku aanu kuba sugnayn, sa imika subxaan Allahi alcadiim oo kale, subxaan Allahi alcadiim, dee subxaana waa mudaafkii, Allahna waa mudaaf ileyga. Haddii subxaana sadarkii hore ay gasho, Allahi alcadiimna ay sadarkii dambe, waa macno waa caadi uun, wax macno aan laa'iq ahayn oo inooga soo baxaysaa ma jirto, dee Allahi alcadiim baa inoo soo baxaysa. Marka taasoo kale dhibaato ma laha, ee wixii ihaam keenaya ha la iska ilaaliyo intaaba weye, ama mudaaf iyo mudaaf ileyh la kala gooye ha noqdo ama waxyaalaha kale tilmaaneen. Wakarihuu waxay kariheen culimadu ay ku tiriyaan ama ahluxadiidku marka cinda alkitaaba weye, markaa wax la qorayo ama kutubtii iyo nusakhdii iyo ajzaadii la qoranayo, fasla mudaafin mudaaf in la gooyo laga fasliyo can ilmudaafi ilayhi weye, mudaaf ilayhigi fasligaasoo yuuhimu ku moodsiinaya macno aan laa'iq ahayn meesha ay kaba soo baxayo oo ku moodsiinaya. Ama haddii kaloo macnuhu iska caadi yahay si kastoo loo dhigaba taa ba'si kuma sugna. Wuxuu uhi markaa weli umuurihii kitaabadan ku jirnaaye, waktub qor, waa ruuxan kaatibka ahow, ninkan xadiidka qoranayow, dee haddii cilmi kale aad qoranaysana tani way imanaysaaye, sana Allahi Ilaahay ammaantiisa qor. Oo markaa kitaabada markastoo Ilaahay dikrigiisu yimaado, Ilaahay dee xamdigiisii bay taasi kaba mid tahay ee ammaantiisii raaci oo ama ha dheh Allahba hadday timaado, caza wajal, tabaaraka wa tacaala iyo wixii la midka ahaa, subxaanahu wa tacaala, adigu ammaan raaci ammaantaa Ilaahay. Waktub, qor, waa ruuxii xadiidka qorayo, calaa wajhi listixbaabna weeye, sanaa Allahi, Ilaahay ammaantiisa, kulamaa mara dikru weeye, markastoo dikrigiisu yimaado, bal taa laba kaale. Watasliima, waxaa kalood qortaa atasliima, tasliimtii waa markan aan rasuulka Ilaahay kuba salliyayno, dee salaad iyo salaam baan israacinaa, waa salaamtii atasliima wasalama oo kale ama wasalim maca salaati, salaada maceeda, allahuma salli wasalim caleyhba, taas sala allahu calayhi wasalamba, adigu salaadii iyo salaamtii israaci. Waanu inoo soo wadaa inaa habboon tahay inaan la kala goyn oo mid keliya lagu kaaftoomin, ama sala allahu calayhi keliya aan lagu kaaftoomin, ama calayhi asalaamu aan lagu kaaftoomin, labadooda la israaciyeyna qur'aankiiba amarkii layna amray way wada socdeenoo saluu calayhi wasalimuu tasliima, taas bay ahaydba. Haddaba watasliima, waxaa kalood qortaa ruuxan kaatibkee xadiidka qoranayo atasliima, tasliimtii qoro maca salaati, salaada maceed, oo markaa rasuulka Ilaahay dikrigiisu yimaado ha ka dayn. Markastoo uu arrinku ma aha uun inaad warinayso oo wixii kitaabka ku qornaa aada naqlinayso. Tani waa cibaado had iyo goor mutajadida ah, salligii rasuulkii Ilaahayba weeye, waana wax adigu aad xaggaaga kaba leedahay e ha ka tegine. Markastoo dikrigii rasuulka Ilaahay yimaado, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, salligii iyo salaamtiiba qoro, taas buu leeyahay. Dee markaad wax aqriyaysana kolley waa taasoo riwaayaani kaa noqone, adigu mid ku salleeya taa noqo oo dee amarkaaba gudanaye. Watasliima maca salaati, salaada maceedi, waa salligii rasuulka Ilaahay lagu saleeyey iyo salaamtii israaci, inaan la kala gooni yeelinna waaba taas weeye. Bal kolley qolooyinkiinan dee sharaxaysa, cidda haysata Sheekh Iscaaf Dawilwadar, kolley waxyaalo fiican buu soo naqlinayaa oo ah dee sida qowl baa jira. Horta me halkan de way kooban tahaybe, salliga rasuulka iyo wixii ku tacalluqsan iyo axkaamtiisa iyo adaabtii iyo umuuraha kuba tacalluqsan oo dhan, dee kutub kala duwan bay aimadu badan bay iyada halkaa baabkaa dejiyeen. Ha noqoto mufasiriintuna kol markaa aayaddaa suuratu Axsaab ay joogaan way dheereeyaanba kutubta waaweyne, laakiin kutubta salliga rasuulka Ilaahay ka hadashay iyo salaamtiisa laba kitaab baa aada iyo aada u mudan oo kolley idilaacooduna uu aada u mudan yahay. Laba imaam oo labadaba xaafid ahaayo a'imadii xadiidka iyo cilmiga kaleba ahaa ayaa dejiyey, weliba si fiicanna waa loo madbuceeyey. Mid waa kitaabka Ibnulqayim leeyahay, dabacaad kala duwan buu leeyahay, laakiin dabacaadkan dambe aada u muxaqaqa ah, Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, waa mujalad dhan. Rasuulka Ilaahay bal markaa ha noqoto muwaadintii salaadnu maxay tahay iyo adigu bal dee cilmi aada u badanba weeye. Kaasi waa mid. Kitaabka labaadna waa kitaabka imaamka Sakhaawi leeyahay. Sakhaawi waa ka dambeeyey Ibnulqayim, laba yidhaaho Alqowl Lbadiic fi salaati calaa Shafiic ba ama way bal kitaabka Alqowl Lbadiic. Labada kitaabba si fiican baa loo taxqiijiyey, si fiicanna waa loo madbuceeyey, waa mujalad mid kastaaba. Wixii salliga rasuulka Ilaahay kuba tacalluqsanaana, ama muwaadintii salaada ha noqoto ama meelo kale, way inoogu wada sugantao. Kolley waa habboon yihiin baan leeyahay idilaacu. Ama dee kutub ragga aan maqaamkooda gaadhsiisnayn ay lahaayeen waa jira, barhkood ay kaba waasacsan yihiin iyo kuwo kaba yaryarba. Jaanibkaasna kutubta way baantay, dee meelaha kale laga hadlo ama kutubta shuraaxda axaadiid ha noqoto ama tafaasiire. Bal taasi iyadu waa mid. Kolley waxyaalihii ay matalan dee inoo soo arooray waxaa ka mid ah sida albakhiilu man dukirtu calaya man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, ruuxa bakhiilkii waa ruuxa agtiisa laygu hadal qaaday aan iguba saliyin sala allahu calayhi wasalam. Marka taasoo kale maxay halkan aimada qaarkood ka qaateen? Markastoo rasuulka Ilaahay dikrigiisu yimaadaba inay waajib tahay asalaatu calayhi, asalaatu wasalaamu caleyh inay waajib tahay. San buu leeyahay markaa waqtigaa aada qorayso, marka idoon riwaayadii ku taqayudin, haddii kitaabkii aad qoranayseed ka qoraysay uu ka tago, adigu ha ka tegin, maha riwaayo, waa waxaad xaggaaga kala imanaysee taa qoro. Taas baa macnuu yahay. Marka halkan axaadiid buu soo naqliye ah dee sida xadiidka rasuulka Ilaahay inuu yidhi dadka kuwa iigu dhow xagga mansilada maalinta qiyaama waa kuwa igu salli badan. Ay halkaa aimadu yidhaahaan arrinkani wuxuu tilmaamayaa Fadliga ahlalxadiid ay leeyihiinoo dee dawaa'ifta culimada ee kala duwan ee culumta kala duwan kuba shuqloon, ma jirto daa'ifo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uga salli badan, waayo duruustoodii, mudaakaraadkoodii, muraajacaadkoodii, intiiba salligiibaa kusoo noqnoqonaya. Marka iyaga ayaabay dee fadligood ay tilmaamaysaa. Arrin baa jirto in dee kolkol haddii kitaab uu ruuxu salli ku qoro, salligaa rasuulka Ilaahay, in intaa kitaabkii uu jira ajriga u soconaya, bal waxyaalaha soo arooray, laakiin sanadkoodu dacfi uu ku sugan yahay. Laakiin arrin baa jirta, qolooyinkiina haysta Tirmisi sharaxiisa in xadiid buu soo dhigtay halkan, waa xadiid Anas oo markuu meelahan marayey wuxuu ka cabiray sanadkiisu waa saxiix, waa nushadan imika la haysto, sanadkiisu waa saxiix buu ka cabiray. Kolle xadiidkaasna wuxuu ahaa maalinta qiyaamaha marka ay timaado ayay dadkii ahlu xadiidka ay imanayaan iyagoo tawaadihii iyo wixii ay wax ku qoran jireen gacanta ugu jiro. Jibriil baa Ilaahay usoo diraya, odhanaya: "Maxaa ahaydeen?" Isagoo kaba og ahlulxadiid ayaanu ahayn bay odhanayaanoo markaasaa la odhanayaa: "Jannada gala calaa maa antum calayh", waayo in badan baa rasuulka Ilaahay kuba saliyayseen. Marka arrinka jiraa waxa weeye, kitaabka waxaa idinku sugan isnaadku waa saxiix, waana xadiid mawduuca, waa xadiid mawduuca xadiidkaasi. Khadiib iyo abaa nin kole Maxamed ibn Yuusuf Firaqi la yidhaah baa sanadkiisa ku sugan oo dadkii kadibka loo nisbeeyey ah, waana wadcina waa loo xukumay. Ee waxaa qariiba dee inuu sanadka waa saxiix la yidhaaho oo kulle calaamadsada oo yaan lagu kadsoomin baan leeyahay, taas yaan lagu kadsoomin. Waa cidda haysata manhaju dawi nadar halkan iyo xadiidka uu soo dhigtay maaha saxiix iyo xasantoona, bal daciifba maaha. Ee waxaan leenahay waa xadiidku waa kaa xaalkiisu. Marka wuxuu yihi maca asalaati waridaa, ay waktub qor aridaa. Ridaa halkan waa taradigii saxaabadii oo kale markuu yimaado radia allahu canhu in laba yidhaaho, iyo wixii kale la midkaa dadkii kaba dambeeyey markay yimaadaan raximahullah. Haddii radia allahu canhu la yidhahdo, sida Imaam Nawawi yidhahdo, dee basi kuma sugnee. Waxa weeyaan taradigu iyagoo shicaar buu u noqdune, laakiin cidda ka dambaysaba taradiga waa lalaba iman karaa oo dee waxa weeyaan ridihiina qor. Maxaad waxaa loo qoraya? Waa tacdiiman, ijlaalan iyo tacdiiman, oo macnaha dadka culimada, saxaabadii, dadkii ka dambeeyey markaa dikrigoodu yimaadana raximahu llahu taas dheh, ama afka ka dheh ama qorba, waayo in dadka cilmigoodii ina soo gaadhay een kuba intifaacayno mashaaikhdeenii bay yihiinba, saa Ibnu Taymiya yidhaaho, dee way naga mudan yihiina duco. Nin imaam ahaayo aimadii Xanaabilada waqtigiisii ahay, Risqullaahi Tamiimi laba odhanayay, qarnigii shanaad buu ahaa, qarnigii shanaad bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii baanu dee malaa dhintay, ayaa wuxuu hadal ay aimadu soo naqliyaan oo xataa Siyar Aclaam Nubala tarjamadiis iyo kuwa kaleba kuba sugan, ayaa muxuu lahaa: "Yaqbaxu bikum an tastafiiduu mina uma tadkuruuna walaa tataraxamuu calayna." Waxaa foolxumo idinku ah deena wixii ruuxii macruuf kuu sameeyey mukaafa uu mutay sidii rasuulka Ilaahayna amray, haddii aan mukaafa'adii laba gaari karayna in loo duceeye, waxaa foolxumo idinku ah intay wax naga faa'iidaysataan inaadna hadal qaadaan oodaan haddana odhan raximahullahu, aydaan dee taraxumkaa aydaan laba iman noo ducayn, taasi foolxumo idinkuba tahay. Marka waa tanoo warida ay taradigii dadkiiba saxaabadii intii kaba dambeysay iyo taraxumkii, bal taasna qor tacdiiman, waa ijlaalan iyo tacdiiman wey. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: walaa takun ha noqon tarmusuhaa ama tarmizuhaa, ficilkay dee waxa weeyaan shuuratu damo iyo shuuratu kasra labadaba malaa wuu kuba yimaadaaye. Walaa takun ha noqonin, khaasatan waa waxyaalaha la qorayo, qor buu leeyahay iyagoo dhan qor, ramsi ha ka dhigina adigoo ujeeday maka salligii rasuulkii Ilaahay inaad saad keliya qorto ama salcam aada qorto ama waxyaalo sidaasa ama dee waxa weeyaan taa iska dah ee kelimadii dhammee, kelimadaad dhammaysa ajriguna kugu jira dee markaa taase. Walaa takun ha noqoni khaasatan salliga rasuulka Ilaahay iyadoo dhan qor, ama sala allahu calayhi wasalam aad qorteed ama calayhi salaatu wasalaam aad qorteed adigu bal saase, laakiin dhammeeyo. Walaa takun ha noqon Tarmizuhaa ama tarmusuhaa mid ishaaraya oo xaraf aad markaa qorta, xaraf keliya ama laba xarafood qorto tilmaamaya adee ka soo qaaday kelimaadkii, taasa la iman, ajri taa kuma helaysid. Mana aha dee waxa weeyaan ijlaalkii loo jeedayna maaha. Waxa weeyaan walaa takun tarmizuhaa ama tarmuzuhaa, waxa weeyaan dhammeen. Bal anigu dabcasaan idin sheegay waa dabcadii labaad, waa kitaabka 90aadii dabcadii la madbucay waqti hore weeye, muddadii dheer baan hayaa nuskhada. Dee dabcaad ka dambeeyey ama ha la rogo ama asal ha noqdeen ama dee taa nafteeda dabcaadkaa dambe sida Ibnul-Jawzi tiisa iyo ha lagaba roge. Waxa weeya taasi waa intaan anagu aanu kitaabka dabcadiisa Ibnu Jawzi iyo daar Ibnu Jawzi iyo aanay tawaliin. Marka waxaa ii yaalla, bal halkan eega, khada yar baa jira qolooyinkiina ascaf haddii dee ay ila mid tihiin. Markuu sheegayay ramsigaas buu yidhi, marka halkan waa salligii. Inta badan ramsiga wuxuu ku yimaadaa rasuulka Ilaahay salligiisan iyo salaamtiisan buu ku yimaadaa, khadkii calaa xarfin aw xarfayn o aktar. Marka cibaara ay taalla fatakunu manquusatan suuratan kama yafcaluhu lkisaa'iyu waljahalatu min abnaa'i alcajami gaaliba wacawaamu dalabati. Marka halkaa aniga Kisaayi ay dhacday, wax idin yaalla dee idinkaa sheegi doonee, waa shay khada'a weeye. Kisaayi imaamkii maaha waxaa loo jeedaa, sadee kuba sugan kitaab ka soo noqon Fatxulmuqiithiye, kamaa yafcaluhu lkusaala weeye. Haddee cidi idin taalla Kisaayi alkusaala weeye meeshu dadkaa wahsada ee dee intaa intay salligii dhammaynayaan buu ka wahsanaya, ajrina waa ku dhaafayaa say sameeyaan, iyo jahalada min abnaa'i alcajab ghaaliban, iyo dadka dalabada, dadka cawaamtooda oo ama sad ay qoraan ama wax kale ay qoraan, iyada taa ha samayna. Marka waxaan uga jeedaa halkaa aniga nuskhadaydan alkisaa'iyu ay taalo waa shay khada ahe, alkusala weeyo. Hadday alkusala idin taalana waa sax, waa sidii markaa ahayd. Haddii ay wax kale idin yaalaan saa kasaayana waa dee saxanaysaan taa wey. Walaa takun tarmiza, haddaba salligaa rasuulka ilahi sal ramsi ha u yeelinba. Aw tufrid, ficilkaa majzuumku ku cadfayo, awna macnaa waa weeye. Walaa tufrid ha gooni yeelina weeye, dee kolley kasradana waa wasanka daraaddeeda. Walaa tufrid ha gooni yeelinoo salaamtii iyo saligii ha kala qaadin, oo calayhi salaam adoo yidhaaha ama sala allahu calayhi un yidhaaho oo midkaan gaara, waayo way wada socdeen. Qur'aankii sibaa laynoo wada amray, Ilaahay baa yidhi saluu calayhi wasalimuu tasliima. Markaa dhammee oo ha kala goynin yeel ha kala. Imaam Nawawi oo kale wuxuu ku tiriyaaba dee walow kutub kala duwan ay dhacday, risaalada Shaafici bilowgeeda, Muslim oo kale kitaabkiisa muqadimada iyo aimo kala duwan kutubtoodu iyagoo mid ahaan ay dhacday ama la ifraadiyey ay dhacday, haddana waa karaahu yidhaayo dee naskiibaa ku yimi in layswada faray ayuu kuba yimi. Bal taas waa isagu kuba tagay imaamku, waana tan uu imaka halkan uu ishaaraya. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaah haddii dee ruuxu kolna salligii buu la imanayaa, kolna salaamtii buu la imanayaa, waa labadiiba waa badsanayaa, yaanu kolkol israacininbe. Bal markaa taa in la yidhaaho khilaaful awlo mooye karaaha lama odhanayo. Karaahadna waa wixii nahyi maqsuudi kuba yimaado, laakiin haddii uu caado u noqotay un inuu mid ahaan ku gaabsado, taas bay karaahadu kaba imanaysaa. Walaa takun tarmizuha aw tufrida, ay walaa tufrida gaar yeelinoo salaamta ha ka gooni yeelin, salaadii ha ka gooni yeelin, israacisaa oo labadiiba la wada kaale wey. Marka wuxuu yihi isagoo inta dambe inoogu sheegaya haddii kitaabkii asalkaaga ahaa ama sheekhaaga furuucdee taas aanay ku sugnayn, oo iyadoo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dikrigiisu yimi aanay salligii iyo salaamtii ku sugnayn, ama umuuraha kale oo ah iyadoo dikrigii Ilaahay subxaanah watacaala yimi inaanay wax ammaana sida caza wajalla iyo aanay kuba sugnayn, in waxa weeyaan arrintu riwaayo maaha waaba shaygaa dee ducadeed laba imanaysa ama ammaantaad laba imanaysee, waxba ha ku kaaftoomin isagii oo kitaabkiiba aniga riwaayadaydii kuma jirta odhan, iska qor, waayo adiga xaggaa kalaba imanaya saa salliga oo kaleo. Wuxuu ihi walow khalaa haba macnaa qor buu leeyahay shaygaas qor, walow khalaa ha kaba marhnaada alaslu kitaabkii asalka ku ahaa ee kitaabkii sheekhaaga ama usuushiisii yaanay la socon oo.
Dikrigoo mujaradi ha kuba sugnaadee, arrintu waa waxa xaggaa kala imanaysa, riwaayo maaha, waa duca aad la imanayso ama ammaan aad la imanaysee, iska qor weeye. Khilaafa Axmedi waa dee mukhaalifan liaxmeda weeye, xaal aad tahay mid khilaafaya imaamkii Axmed. Imaam Axmed baa lasoo naqliyey iyadoo dee axaadiis uu qorayo aanay waxba kuba qornayn. Oy leeyihin culimada waxay ku xambaaran tahayba inuu asalkii ku taqayudayey. Khadiibna uu soo naqliyo, walow sanadku aanu mutasil ahayn, inuu nudqi ahaan la iman jiray isagoo dhawaaq kula imanaya, laakiin uu isagoo asalkii ilaalinaya aanu qori jirin. Bal taas walow taasna sanadku inooma xidhiidhsanee, bal markaa waxa weeye xataa haddii ay dee asalkii ka maran yahay, adigu qor, waa waxaad xaggaa kala imanaysa, ma aha riwaayo lagu yidhaaho sheekha wixii aad ka maqashay uun ilaaliyo, taa ku taqayud oo asalkii un raac. Bacdigood haba yidhaaheen taase, walow khala aslu khilaafa Axmedi waa xaala kownika mukhaalifa liaxmeda, adigoo imaamkii Axmed ku khilaafayo isagu taa ku taqayudi jiray, oo bal matalan la arkay dee kitaabaadkiisii iyadoonay la soconay ku xambaareenna in asalkiisii uu taa ahaa, laakiin waxa weeyaan qor adigu asalkiiba ha kaba marhnaadeen. Bal umuuraha kitaabadii markaan halkaa kaga baxnay, kolley kitaab kastoo la qoro waxbaa laga boodaa, waxbaa sidiisii loo qoraa, waxyaalo oo sidiisii aan loo qorin oo taasaa jirto, oo wuxuu u baahan yahay muraajaco iyo bal in loo eego nuskhadii inay asalkii adigu aada warinaysay waafaqsan tahay. Muwaafaqad ama waxay cardigii markii hore ina soo yidhi, muqaabalana laba yidhaah, tiibuu halkan inoogaba bilaabaya. Wuxuu yidhi: uma calayhi, ruuxii kaatibka ahaa weeye, kii isagu qorayey, korkiisa waxa ah xatman waajibnimo iyo iyadoy laasimtaasi tahay almuqaabalatu muqaabalo, iyo inuu bandhigo kitaabkiisii u bandhigo kitaabkii kale uu qaabiliyo oo isu eego biaslihi, waa asalkiisii. Asalku waxa weeyaan waaba sheekhiisa kitaabkii dee sheekhiisa ama kutubtii lagu saxay kitaabkaa sheekhiisa ee la qaabiliyey, ama asalkii sheekha asalkiisii. Waa waxyaalaha si loo ogaado uun riwaayadaadan iyo waxa halkan kuugu suganeed sheekhan ka warinaysaa inuu dibqa alasli yahay, asalkiisa wixii ku sugnaa ee uu isagu warinayo wax waafaqsanuyo, waxaanu dee isagii aan kuba sugnayn aanad ugaba warin ama saqad aanu dhicin. Uma calayhi xatman almuqaabalatu, muqaabalo uu wixii uu qoray qaabiliyo oo uu bandhigo oo uu ku saxo biaslihi, asalkiisii, oo waa sheekha asalkiisii ama furuucda la qaabiliyey. Kani waa asalkii sheekha, waa kitaabkii sheekha. Waqtiga la qaabilinayada muqaabaladu ay dhacaysana way noo dambeysaaye. Aw farci aslin, ama asalkaa farac uu leeyahay la qaabiliyo. Oo macnuhu waxa weeye haddii kitaabkii sheekhaaga aada helayso, waxa weeyaan wixii aada qortee kuu qornaa si loo ogaado inay iswaafaqsan yihiin uu dibqa al asli yahay, muqaabale oo kaa ku saxo u bandhigo, bal u eeg weeye oo ku sax. Haddii kaasi aanu jirin, farac kitaabkaa laga qoray uu jiro, macnaha kitaab kale aad haysata ayaad heshay, kitaabkaa kale kitaabkii sheekhaagii ma aha asalkii sheekhaaga, laakiin waa asal laga qoray isaga, waa farac isaga kayo asal isaga laga naqliyey, waa farac isaga lagaba naqliyey. Iyada markaasna waad ku kaaftoomaysaayo, xataa faraca faracii haba noqdee, kol haddii dee cid dabdisan oo dadkii itqaanka lahayd ay ku dabdiyeen kitaabkii sheekha, waa lagu kaaftoomayaayo. Aw amase almuqaabalatu biasli aw farci aslin, aw almuqaabalatu bifarci aslin qaabalahu weeye, oo isagu qaabilinayo, qaabalahu saaxibuhu, markaa ciddii faracaa lahayd ay kitaabka sheekha ku saxday. Qaabalahu markaa waxaan leenahay ciddii faracaa lahayd ama faracaa lahayd ay qaabilisay asalkii sheekha ama asalka asalkiisii. Taasay muqaabaladaasi oo markaa waxaa la ogaanayaa wixii dhacay waad ogaan, wixii isbedelaad ogaan inay waafaqsantahay nuskhadan, inay isaga hadhow waad naqlinaysaa, sheekh hebel baad ka naqlinaysaa, kitaabkiisi ay waafaqsan tahay wey. Biaslihi aw farci aslin, faracaasoo qaabalahu saaxibkii lahaa faracaasi uu qaabiliyey oo uu ku saxay sheekha asalkiisii muqaabalo muctabara ah dee waana tay noo soo socotee. Waayo ama kitaabkii haddii la qoro uun Aan kitaabkii kale lagu eegin, la arko mid kale in laga sii qoro, qalad badan baa geli, saqad badan baa geli, tasxiif baa geli, oo kitaabkuba kiima noqonayo, isbedel baa kuba imanaysa. Meeshiina kitaab baa la warinayey, sheekhna waa laga warinayey, isaguna sheekhadiisa wixii uu ka wariyey arrintu ay ahayd. Ee muqaabaladaasi waa laga maarmaan buu leeyahy. Kitaab aan dee muqaabalo lahayn kitaab la ictimaadsan karo oo lagu kalsoonaan karo ma aha. Bal markaa wuxuu yihi kayfiyadii muqaabalada isagoo inoo sheegaya, wakhayruhaa muqaabalada ta ugu fiicani weeye, ta ugu khayrka badanta uga jeedaa waa ta ugu wanaagsani muqaabalada, waa maca sheykhi, markay ahaato sheekhiisa maci. Sheekhiisii baa fadhiya, kitaabkii baa lagu dul aqriyayaa, kitaabkiisiina waa la hayaa, isna nuskhadii uu ka qortuu haystaa, ama sheekhii baaba aqriyaya. Hadduu isagu qaariga yahay, sheekhina uu markaa dhegeysanayo ama mid kale aqriyana lamid bay noqon. Taa maciisa waqtigaa muqaabilo, macnaha nuskhadii wuu qortay, uu haystaa, asalkii sheekha meeshii yaalla, sheekhii baaba joogo, waaba dersigiibaa socda, markaasaa uu arkaya, dee waanu maqlaya waxaan la leeyahay, waana kaa ishiisii kalaba socda ee arkaya ee isagii la socda, samcigii iyo basarkii baa ku kulmaya meeshii, oo isagoo maqlaya iyo isagoo eegaya oo arkaya oo nuskhadii laba socda, taasaa uguba fiican weeyo. Wa khayruhaa muqaabalada ta ugu naf ugu fiicani maca sheekhihi waa marka ay tahay sheekhiisa maci, id waqti yasmacu ee xiina yasmacu, markuu maqlayo dersigiiba socda sheekhii lagaba maqlayo, taasaa usii fiican oo nadarkii iyo samcigii baa kulmay, waa maqlayaa, waa tan sheekhii baaba aqriyaya ama lagu dul aqriyaya, nuskhadiisiina wuu eegaya, wixii dhacay ama saqada ama wixii isbedelana waa ka maqlaya, taasaa ugu sii fiicanba muqaabalada. Wa qaala qowmun, qowm baa waxay yidhaaheen muxadisiinta kaba mida, maca nafsin anfacu almuqaabalatu, muqaabaladii oo maca nafsi nafti nafsi waa naftiisa un maceeda ahaatay ayaa anfacu kasii nafci badan, taasoo ka waxtar badan. Oo tadna maxay tahay, walow taa hore ay raajax yeelaan in oo hawl badan bay dee tani leedahay, nuskhadiisiibuu haystaa, sheekha nuskhadiisiina uu haystaa, isaga isu eegaya sadar sadar iyo xadiid xadiid buu isugu eegayaa, taa isagoo aanay cid kale uba dhaxayne, isagu inuu naftiisu wada muqaabalaynayo, labadii nuskhaba isaga haysta, kanuu eegaya, kana waa la eegayaa, ku saasoo kale, taasaaba fiican oo kaba fiicanta kale oo ah inaanu cid kale uu taqliidsadaa waa kiisaa loo aqriyey aanay jirine, isagii baaba arkayo, labadoodiiba isku saxaya, labadoodiiba isqaabilinaya. Laakiin tan waxay leeyihiin oo waa dadka ahla tashdiidka madhabkood, waana Ibnu Salax ya si ay ka cabiraan, waxba waa qowl matruuka ayuu iskaba noqon ama yar baciide, taasna waa lagu kaaftoomi. Bal shaksi kale oo lagu kalsoon yahay hadduu muqaabalada la yimaadana waa lagu kaaftoomayaa. Muhimkun waxa weeye qoraalkii hore yaan lagu daynayne, qoraalkii markuu taam noqdo kitaabkii laga qorayey ama asal isagii noqota asalka ama furuucdii lagu saxaye, waa in dib loogu saxo si loo ogaado dibqa alasli inay iswaafaqsan yihin loo ogaado intaa wey. Wa qaala qowmun maca nafsin waa almuqaabalatu maca nafsin, maca sheekhii baa inoo horeyse ayaa anfacu nafci badan, lakiin waxaan leeyahay taa horey raajax yeelan. Waqiila hada waajibu wayuktafaa in hiqat qaabalahu fi lmuqtafaa. Oo bal waxa weeye waa taase. Waqiila waxaa la yidhi hada kan oo waa almuqaabalatu maca nafs waajibunba weeye, isagoo keliya oo isagu naftiisa labadiiba wada haysoo isu eegaya, taasi waajib bay noqoto, waajib weeyaan, laga maarmaan weeyaanoo hadday muqaabaladu cid kale ama maca dee waxa weeyaan sheekh ama suurooyin kale ay u dhacdo lama ictimaadsanaye, tan baa laazima. Laakiin waa ta aan leenahay waa min madaahib ahli tashdiid, taasna may qaadan ama qowl bay ku tegeen, iyadu markaa iska fog bay kuba tiriyeen weeyaan. Waqiila hada ku ishaarayaana waa almuqaabalatu maca nafsin, taasuu ishaaraya, waajibun waajib weeye waa la yidhi oo barhkood baa la yidhi markaas, laakiin qowlkaa hore ayaa ah qowlkaa isagu mudan weeye, oo eegiddan kolba uu tan eegaya tan eegaya waxna waa ka boodboodi karaa, bal markaa waana hawl badane, taa hore ka mudan wey. Wayuktafaa waa lagu kaaftoomayaa in hiqatun, in qaabalahu hiqatun, ruux lagu kalsoon yahay hadduu isagu muqaabaladii la yimaadoon isagii ahayn, filmuqtafaa qowlkaa la raacaye mutabaca waa lagu kaaftoomaya. Halkana wuxuu leeyahay shardi maaha Shaksigan kaatibka ah ee axaadiidan qortay ama nuskhadan lahaa kii muqaabalada la imanayay inuu yahay shardi maaha. Haddii ruux kaloo hiqaa, maha ruux kastaba, ruux lagu kalsoonyo la ictimaadsanaya uu qaado nuskhadii, tii kale uu bandhigo, tii kale uu eego, oo uu saa muqaabaladii ay ku dhacdo ruuxaan isagiiba ahayn oo hiqii uu laba yimaado, iyadana waa lagu kaaftoomaya. Qowlkooda mukhtaarkaa weeye, qowlkooda mukhtaarka oo kitaabkii hiqa aan isaga ahayn hadduu muqaabaladii la yimaado laakiin ruuxu hiqo yahay, waa lagu kaaftoomaya iyadana. Wayuktafaa in hiqatun qaabalahu fi lmuqtafaa, waa qowlka mukhtaarka. Wuxuu yihi weli arrintii baa inoo socotee: wanadaru saamici minhu yundabu fii nuskhatin wabnu maciinin yajibu. Wanadaru saamici, ruuxii maqlayey axaadiida maqlayey eegitaankiisa uu eegayo, waxa weeye minhu min asheekhi, sheekha wax ka maqlayey eegidda uu eego nuskadii weeye, maa yundabu waa la suneeyo, waa wax mustaxab oo mudan fii nuskhatin. Ama wanadaru saamici oo minhu min asheekhi kaba maqlaya, waxa weeyaan fii nuskhatin uu nuskho eega, yundabu waa la suneeyey oo way habboon tahay oo way fiican tahay. Wabnu maciinin wa qaala wuxuu yihi ibnu maciinin, imaamkii ina macin waa Yaxye eh, yajibu taasi laazim weeyo, waa waajib. Oo tanna waxa weeyaan ruuxii daalibka ahaa majliskii baa la fadhiyaa, sheekhii baa lagu dul aqriyayaa ama aqriyaya, dee dadka nuskhooyinkii bay haystaan, kii nuskhadiisa haystee ka eeganayay waaba taasoo muqaabaladna way u taam noqonaysaa, waa ta aan soo maray. Ruuxi hadduu doono nuskho ma laha, hadhowna waa axaadiisii uu maqlo uu warinayaa, dee meeluu kaba qortaba. Markaa ruuxaas majliskii fadhiya ee dadkii kale haddaanu nuskhadiisii haysan, ruux kale nuskhadii inuu la eegto maxaa xukumkeedu yahay? Oo uu eegto sida waxa weeyaan cinda samaaci alxadiid kitaabkan masmuuca nuskho kaba mida inuu eego maxaa xukumkeedu? Waa mustaxab bay leeyihin, way fiican tahay. Oo taas baa waxa weeye wixii uu maqlayey ishiisna way ku dhacaysaayoo ishii iyo maqalkiibaa iskaashanaya, waanu fahmayaayo. Bal waxa weeye wixii maqruu ahaana qalbigiisii wuxuu ka gaadhayaa laba dariiq, xaggii samciga iyo xaggii basarka. Markaa waxa fiican inuu eego, cid la eegto. In hadhow waa warinaya, isaguna axaadiidan buu warinaya, sheekhii kaba warinaya, nuskhadan dadkaa fadhiya mid kaba mida nuskhadiisii inuu la eegtaa waa shay mustaxab ah. Waxa weeye weliba khaasatan markuu doonayo nuskhadaa inuu wax ka naqliyo, shay mustaxab oo aada u adag bay noqonaysaa bartaaba wey. Ama Ibnu Maciin oo kale wuxuu kaba dhigayay imaamkaasi inay tahay eegitaanka uu eegayo, uu la socdo, samci iyo nadarba uu kula socdo iyo basarba, shay laazima, shay waajiba inay tahay. Oo mar la weydiiyo yihi anigu waa taa agtayda, walow culimada dee arrintoodu ay taa tahay. Markaa meesha waxa weeyaanun haddii shaksi soo fadhiista majliskii, axaadiisii ay socoto, wax kitaabuu eegaya aanu jirin, waa iska fadhiyaa, hadhowna werin buu uba baahan yahay, taa xaalku muxuu noqonaya? Dee haddii uu kuba kalsoonaado nuskho dabdisan uu wax ka naqliyo way u noqonaysaana, waayo nadbi bay ka cabireen, wujuub iyo lusuum kamay cabirin. Laakiin maxaa mudan? Majliskaa ciddii fadhidee nuskho haysatay inuu la eegto, si bal arrintaa aan soo marnay oo ah xaggii fahamkii bay u badan tahay, waanu maqlayaa, waanu arkayaa, qalbigiisiibaa labadaa dariiq bay wax ka gaadhayaan oo ay wax uguba dhacayaan, ee bal taa uu laba yimaado intaa weeyeen tan. Laakiin haddii aanu taa la imanuu iskaba fadhiyo, dhegta un ka dhegaysanayo, marka dambena uu baahdo inuu wax ka naqliyo, nuskhadu hadday dabdisan tahay waa ka naqlin karaa iyada, taasoo arrintu nadbi un bay ahayd. Wanadaru saamici, ruuxii maqlaya sheekha kaba maqliya eegitaankiisa uu eego, waxa weeyaan fii nuskhatin nuskho uu eego, nadarkiibay fii nuskhatin ku tacalluqsan tahay, waa nuskho uun, ama tiisii ha noqoto ama dadkii kale saamiciinta ama sheekhiiba ha laba eegtee, yundabu waa la suneeyey. Wabnu maciinin ay waqaala bnu maciinin yajibu, nadarkaasi waajib baabuu noqonayaa buu yihi. Bal haddaba kitaabkii waa siday u cinaayoonayeen ay u dabdinayeen oo muqaabaladii waa ta aan soo maray, muqaabaladii aan soo maray hadday dhacdo nuskadii waa qortay, dib kitaabkii sheekhiisa ama furuucdii kitaabkaa dee laga qoray ee waxa weeyaan lagu saxay Muu qaabilin ama asalkii sheekha wixii asalkaba uu ahaaye sheekha sheekhiisii muu qaabilin, qoraalkiisii unbaaba jirta. Waxyaalaha iman kara oo dee ku dhici kara cinda alkitaaba oo iskaba badan. Hadhow hadduu doono inuu ka wariyo nuskhadii, muqaabalana ma laha, kitaab taa la saxay ma aha, xukumkeedu muxuu noqonayaa? Waa inta uu halkan ku sheegayo. Wuxuu idhi: in lam yuqaabil, haddaanu ruuxii kaatibka ahaa ee xadiidka qoray kitaabkiisii aanu u bandhigin cardina, tanaa la odhanayo cardigii qiraa'ada waynu soo maro, sheekhii baa lagu dul aqriyayo, wixii la aqriyayaa loo bandhigayo, card alqiraa ay taasi ahayd. Tanna waa cardigan muqaabalada, waa kitaabkii oo kitaabkii loo bandhigayo ayuu noqon, nuskadii oo nuskadii loo bandhigayo. Haddaba haddii aanu ku sixin oonu muqaabalada aynu soo marnay aanu la iman, jaaza way bannaan tahay an yarwiya inuu wariyo oo uu nuskadaa wax ka wariyo, laakiin shuruud bay leedahay. Ma aha un guud ahaanba dadkii inay u bannaan tahay inuu nuskhadaa un wax ka wariyo, axaadiisii intuu ka naqliyo uu sheekhiina u tiiriyaa, way bannaan tahay. Waa se waa goorma? In yansakh hadduu qoro min aslin, asalkii sheekha weeye, furuucdii ama asal uu kaba qoro, daabidun ruux daabid ah, waa ruux dee kitaabadiisu ay diqa leedahay, saqadku uu kuba yaryahay, aada xagga dabdi fiican u leh xagga qoraalka. Uma bacdigeedna liyubin ha caddeeyo, uu markaa caddeeyo. Marka waxa weeye halkan dee inagu waa umuuro imika cilmi ahaan baanu ogaanaynaye, nuskhooyinkaa hore kutubtaad arkaysaa, xataa kuwa aan hayno markaa makhduudaadkoodii la eego, iyadoo marka kolba muddo aada socoto ama safaxaad aada socoto laleeyahay balaqa oo kale muqaabaladii buu gaadhay ama samaacii buu gaadhay iyo waxyaalahaasoo way calaamadin jireen meeshii oo kale. In lam yuqaab, haddaba haddii kitaabkii uu qortay oo uu muqaabaladii taamka ay dhacday, dee wuu ka warinayaayo, waa farackii waafaqsan asalkii oo dibqal asriya. Taasi waa taa aynu soo maray. Kitaabkii waa la qoray, asalkii sheekhaa laga qoray ama furuucdii la qaabiliyey, laakiin muqaabalo damba may dhicin. Taa waxaa la doonay in wax laga wariyo, saddex shardi buu imika halkan ku sheegay. Haddii shuruuddaa la helo waa sax, waa laga warin karaa wax ama waa laga naqlin karaa. Oo mid waxa weeyaan ruuxan kaatibka ahaa ee nuskhadan qoray ruux saqadkiisu yaryahay, naqligiisu saxiix iyo kitaabadiisu dee laysku hadlayn karo oo aada ugu fiirsado, waxa inta badan uu ka boodo ka dhaca iyo waxyaalahaasi ay yar tahay, oo macnaha saxiixa alkitaabati wanaqli horta waa inuu ruuxu noqdo, waa kaa uu daabidka kaba cabiray. Arrinta kalena, marka kitaabkan la naqlinayey waa in laga naqliyo asalkii sheekha, asalkiisii oo asalna laga naqliyo, ee kitaab furuuc aan dabdisnayn lagaba naqliyey iyadana saa laguma warinayo. Arrinka saddexaad waana sidii raggaa waraciinta ay la iman jireene, marka dambe uu warinayana inuu yidhaaho dee axaadiidan sheekhii baan ka maqlay, wala muqaabil, anigu muqaabalo lamaan iman, taa lamaan iman, oo uu caddeeyo. Barqaniyabaa khadiib iyo ay kaba soo naqliyeen intuu axaadiis uu sheego uu yidhaha xadathanii fulan wala muqaabil, xadathanii fulan wa fulan wala muqaabil, taa uu odhan jiray oo uu caddeeyo cinda naqli inuu yahay intani muqaabaladii aanay jirin. Intaa haddii la helo waxbaa lagu naqlin karaa. Wuxuu yihi lam yuqaabil, haddii aanu sixin oo kitaabka kitaabkii kale aanu u bandhigin, kitaabkiisa asalkii aanu muqaabalayn, jaaza way bannaan tahay an yarwiya kitaabka inuu wax ka wariyo, wa an yarwiya minhu min hada alkitaab inuu wax ka wariyo way bannaan tahay, laakiin shuruud aimada qaarkood ay kala leeyihiin, dee waa isugeyntoodii shuruuddii meesha la yidhi buu isu wada geeye. An yarwiya in yansakh hadduu qoro, eeg, daabidun ruux daabid ah, kitaabadiisu ay diqo leedahay, saqadkiisu uu yaryahay, horta uu qoro, welibana min aslin asal uu ka qoro, maaha in layska qoray uune asal isagiina waxaan loo ictimaadsaday lagaba qoro. Uma bacdigeedna liyubin ha caddeeyo weeyaanoo uu caddeeyo, uu markaa cinda riwaaya uu yidhaaho anigu axaadiidan iyo nuskhadan maan qaabilin nuskadii sheekhayga iyo asalkiisii ama furuucdii lagu saxay, intaa uu yidhaho taasay ku banaantahay. Laakiin haddii kale dee waxa lama garanayo ama lamaba hubo inay nuskadani waafaqsantahay asalkii sheekha, inay sidiisii ay tahay lama hubo. Oo saa daraaddeed haddaan shuruuddaa la helin taa iyada wax lagama warinayo oo iyadoo sheekhii loo tiirinayo. Bal wuxuu yidhi isagoo halkan intii inoogu dambeysay xagga muqaabalada ay tahay.
Wakulu daa waxa aan soo sheegnay muqaabaladii ahayd waa guud ahaan kaa dhammaantii muctabarun mid la fiirinayo weeye fi lasli, asalkii iyadana wax laga noqoninayo waa kitaabkii sheekha. Macnaha waxa weeye imaka halkan adigii nuskhadii aada qoratay umuurahaasaa la ictibaariyey, asalkii sheekha ama furuucdii baa dee kaba qoratay, waad ku saxday. Muqaabaladu ama nafsi ha dhacda ama maca Sheekh haba dhacda ama taasoo kale, taas bay ahayd oo nuskhadaada umuurahaasaa loo ictibaarinaya si loo ictimaadsado. Haddaba kitaabkan sheekhaagu ina isaguna Sheekh kaluu xadiisyadii ka sii warinaya, kitaabkan kaba sii warinaya, asalkiisuna asal kaluu leeyahay. Asalkan sheekhana umuurahaasaan ictibaarinaynaayo. Macnaa waxa weeye yaan haddii aad aragto kitaabkan magacii sheekhaagunbaaba kuba qoran inuu nuskhadiisii yahay, adigoon ogeyn inuu muqaabalo ay to asalkii sheekhiisii loo bandhigay aan ogeyn, layskama qaadanayo sheekhu sidaa wax lagama warinaye. Umuurtan aan kitaabkaaga aada u fiirinaysa iyo nuskhadaadu, nuskhadii sheekhuna waa inay saas oo kale ay ahayd, taa muqaabalada ay tahay asalkeedii la qaabiliyey inay taho, iyaduna kitaabkii sheekhana umuurahaas inuu kitaab saxan yahay, dabdisan yahay, la muqaabaleeyey, waa umuuro loo ictibaarinayo wey. Wakulu daka imika madkuurka dhammaantii muctabarun fi lasli, asalkii ah waa asalkii sheekha kitaabkii sheekhe waa binisbati inay markaa loo eego sheekhiisii farac buu u noqonayaaye, iyadna waa in dee wax arrintu ay noqoto umuuro aan ku kalsoonaan karno, la dabdiyey, kitaabkana kitaabka asalkiisii loo qaabiliyo taa ay noqoto. Halkan arrin kale ayuu ka bilaabayaa kolley de malaa ruuxii isagoo ama dadka akaademiyiinta ee waxyaala doonaya inay taxqiijiyaanna waa umuuro ay u baahan yihiin. Malaa waxaabay malaa meelo qaarkood haddii kutubta nuskhooyin suuro lagaba helo ayaaba fahamku fiicnaan lahaa, ama sabuuradoo kale umuurahan laguma qorayo markaa la tilmaamayo iyadoo kuwa lagaba raacaye. Waxa weeyaan waa kutubtii markaa la qorayo gacan baa lagu qoraya, dabacaadkaan arkaynaa wax ka boodaya, dee iyadna waxbaa lagaba boodaya. Haddaba kitaabkii haddii wax ka dhacaan, meel bay wax ka dhacsan yihiin ood kaba booday oo kale, haamishkii baa lagu qorayaa. Habkii inagu waa tan waqtigeennan dee si ka fudud baa la isticmaalayo. Haddaad doonaysa haamishkii raqamun baa la siiyaa, kow matalan, laba, saddex, haamishkiina kowdii baa lagu qoraya. Markaasaa wixii dhacay ama wixii kale la doonayay in lagu tambiihiyo lagu sharxo halkii unbaa lagu samaynaya. Inaga arrintu way sahlantahay, iyaga hawshu taas may ahayn, bal sidii ay taa kaba yeeli jireen iyo ayaa halkan inooguba suganoo dadka makhduudaadka haystee daalacanaya ama wax ka qoraya ama taxqiijinayaana ay umuurahan waa waxay uba baahan yihiin. Oo wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi: wasaaqidan wakharij, takhriijiyo saar weeye adigu. Saaqidan kharijtaa mid dee baab ishtiqaal waaye, mid ay noo tilmaamaysa aan kuba nasbayna. Saaqidan wax dhacay oo kitaabkii iyo nuskhadii kaba dhacay weeye, waa shay saaqid oo kitaabkii kaba dhacay. Waana waxaa markay qoraan laxaq bay dhahaan, waa wax la haleeshiinayo kitaabkii la raacinayo. Kharij lahu ay khariju laabtu iska zaa'id weeye. Khariju waxaad saartaayoo isagii aada u saartaaba bilfasli muncadifan, oo macnaha kaa saaqidka ah ee aad doonaysa inaad raaciso waxa weeyaan bilfasli ay bilkhadi alfaasili, khad faasila oo labadii kelime dhexdooda ay wax ka dhaceen kala saaraya, waa si ishaare ay u noqoto. Halkan raqamka un inaga lagu qoro, ama waxa weeyaan laba idhaaho dee intaasi haddii nuskhooyin dhowrii ay jireen intay bayna qowseyn soo geliyaan, intaasi nuskhada fulan way kaba dhacsanayd ay yidhaahaan, ba iskaba sahlan ee fahamkeeduna inoo dhib yariye weeyaanoo bilfasli ay bilkhadi alfaasili weeye, khad kala saarayo labadii kelimo dhexdooda taa u saar. Muncadifan xaalu yahay mid laabmayo dhinaci midig ama dhinaca bidix u laabmaya. Maxay tani tahay? Un haddii ay imaka ka soo qaado waxbaad qoraysay, laba kelimo dhexdood bay wax ka dhaceen, hadalku ha dheeraado ama haba gaabnaado, dee cinda almuqaabalaad wixii aad ogaatay ama markii dambe muraajacadii baad ku ogaatay wixii dhacay baad doonaysaa haamishka inaad ku qorto. Haamishku ama safxada xaashiyada hoose ha noqoto ama daraftii haba noqoto, daraftaanay kuba qori jireen. Bal matalan markaa maxaa la samaynayaa? Wuxuu leeyahay waxaad u saartaa bilfasli, macnaa bilkhadi alfaasil, oo halkaa labadaa kelime dhexdooda ay wax ka dhaceen xariijin samee, sare u saar, Sadarkii ka sarreeyaha gaadhsiine. Marka dee adigu aada saarto labadii kelimo dhexdooda khad sa aad uga saarto, khadkii yar qalloociyuun. Maxaad u qalloocinaysaa? Bal haddaad xagga midig ku qoraysay, xaggii midix deeta hortiisii baad deeta ku qoraysaa wixii saaqadka ahaa. Manaa laba kelimo dhexdood baad khad xariijin aad ka saari, aada marin, saraad u yar qaadi, sadarkii kale ma gaadhsiinaysid. Markaasaad midigta u leexin ama in yar baad qalloocin. Maaha inaad jiidayso si aan kitaabkii wada madoobaan ama waxyaalo kale aanay u iman haddii wax dambe ay dhacaan wax iska hor imanayaaye. Bal waxa weeyaan markaa xaggii midig ayaad u laabi, dabadeedna hortiisii baad ku qori. Intaa weeye intuu sheegaya. Wasaaqidan wakharij saaro saaqidan kharij lahu ay kharijhu bilfasl bilkhadi alfaasil bayna alkelimatayn weeye, halkii ay wax ka dhaceen. Muncadifan haal iyo khadkaasi mid u laabmayo oo yar qaloocsamayood soo leexinayso ood soo qalloocinayso, waa ishaare ahaan xaggaad wax ku qoraysay wey. Waqiila waxaaba la yidhi, barhkood ay yidhaaheen mawsuulan xaaluu yahay isagoo lala xidhiidhinayo, waad jiidaysaa ilaa halkii aad wax ku qoraysay ayaad khadkii soo gaadhsanaysa. Laakiin taasi waxay baciida ama waxay yidhaheen waxa toosan maaha, tasqiim iyo taswiid waraaqdii la madoobeeyaa iman hadhow haddii saqad kala yimaadana oo bal matalan waxaaba dhici karta in la kala garan waayo wixii oo de ay iska yar hor yimaadaan oo ama darbiga inoo dambeeya loo qaatee. Bal adigu waxa weeye tan barhkood baa yidhi mawsuulan ilaa yumna, waa ilaa xagga midig oo waa halkii lagu qoriyo marka hore dee xagga midig baa wax lagu qoraaye, ilaa xaggii midig weeye. Bal markaa mawsuulan ilaa yumna weeye, ilaa xaggii midig biayri barhkood baa yidhi, laakiin baltoore ku dayso muncadifan ilaa yumna weeye, xaggii midig baad saa ugu yar qalloocinaysaa bigayri darfi sadrin, waa marka uu sadr aakhirkii keyrkii uu yahay. Oo bikayri darfi sadrin wuxuu wadaa waxbaa saqad baa dhacay imaka mawsuulan ilaa yumna baa ilaa yumna mawsuul bay kuba xidhiidhaysaa, laakiin kolley ta kalena waa tan dee incidaaf baaba jire, waxbaa dhacay oo meeshii kaba dhacay. Wixii hadduu yahay sadarka dhexdiisii oo kale laxaqii iyo wixii aad qoraysa xagga midig baad ka dhigi oo khadkaa xagga midig baad saa ugu yar qalloocin ama aad u jiidisan dee kuwa le mawsuulan taasay noqon. Haddii laakiin saqadkani uu yahay bikayri sadar daraftii oo sadarkiiba aakhirkiisii buu noqday, iyada markaa xagga bidix baa loo saari oo wax ka dambeeyaa ma jirto, wax laysdhaaho hadhow saqad dambaa iman oo bidixda lagu qori marka taasi ma jirto, isaga xaggii bidixdii ayaa loo saari. Oo bal markaa wuxuu yidhi ilaa yumna bikayri darfi sadrin, macnaa waxa wey hada arrinkaas oo ah markaa xaggaa midig loo saarayaana waa bikayri darfi sadrin, sadar aakhirkii wixii aan ahayn. Oo laakiin hadduu sadar aakhirkii yahay oo sadarka dhammaadkiisiiba ay wax ka dhaceen, dee xaggan u dhow oo xaggii bidixa ayay noqon imika saaqidkii la saarayay taasuu noqon weye. Biqayri wactala waa kor noqonayaana, ama waqad ictalaaba waa kor noqdayoo tanna wuxuu uga jeedaa haddii bal wuxuu sadar yaroo keliya yahay in dee intaasi ay qaado xaashiyadu uu yahay, markaad saa u jirto xagga sare sidee hadhow wax dambe hadday dhacaan aada hoostiisii ugu qorto xaggii saraad ku qori, ishaaradna way kuu taallaa. Waa hadduu sadar keliya yahay. Laakiin hadduu suduur noqdo wixii uu sadar kaba badan yahay, intan dee kuu bannaan sadarkeedii iyada hoos baad u dhaadhici oo intaad halkii ku toosnaad ka bilowdo ayaad hoos u dhaadhici. Markuu in keliya uun yahay, sadar keliya uun yahay, macnaa xaggaa sare ha kuu noqdo, taasba weeye. Waana umuuraha aan leenahay marka kutubta makhduudaadka laba eego ee la helo, khaasatan kuwii itqaanka lahaa ee muqaabalada lahaa, ayaa waxaana fahamkiisu iyada dee waxa ku caddaanaya wixii camaliyaad arkaysaabeen. Wactala ictilaaguna oo markaa uu sadar keliya leeyahay baan idhi, oo macnaa kataba saaqida saacidan ilaa acla alwaraqa, xagga sare ayuu kuba qoranaya, calaamadna way u taallaa. Laakiin hadday suduurtu badnaato dee hoos bay u dhaadhacayaan oo halkii markuu kuba qoro waxay markaa tan hore kaga ixtiraasayaan haddii saqa dambe yimaado si meel loogu helo loogu qoro, taasba weeye. Laakiin hadday suduur tahay inta hoos baa loo dhaadhici, inta halkii laga bilaabo ayaa hoos loo dhaadhici oo saasaa laguba qori. Wactala wabacdahu saxa waqiila zid rajac waqiila karir kelimatan laakiin munic buuni. Bal wuxuu welitiibaa inoo socodee, wuxuu yihi wabacdahu macnaa laxaqaa dabadi, markaad intii saaqidkayd qoratay dabadeed oo aad wixii waad qortay saaqidka ahaa isaga dabadi Taktubu ama waxa weeyaan ma saxa, lafdigaa saxa ayaad qori. Haddii bal markaa aan intan lafdigiisa un aan ka dhigno mubtada, sow shaarixan ishaarayo, wasaxa lafdigaa saxa oo la qoraa ayaa bacdahu laxaqi iyo wixii la haleeshiiyey halkan lasoo qoray dabadi ahaaday oo la qoraya. Iyada macnuhu waxa macno waadixo si loo ogaado waxaani wax iska yimi inaanu ahayn. Markaad calaamadii samayso, wixii kaa dhacayna aada dushii ku qorato, waxaad xagga hoose raacisaa saxa, oo macnaa hadalkani waa hadal dabdisan, waa hadalkaa dee markaa saxan taas leh oo saxaa dabadii la qoraya. Macnaa waxa weeye waxaan la qoray waa kitaaba saxiixa, halkaasna way kaba dhacsantahay, intaasay calaamo u tahay. Wa bacdahu ay wasaxa ayaa bacdahu dabadii ahaadee la xaqay dabadii. Waqiila waxaa la yidhi zid waxaad siyaadisaa rajaca, waa barhkood dee waana dadkaa kala dunaa waxyaalihi ay isticmaaleen. Taa iyada hore marka wixii saaqidkii la qoraa la qorayaa halkii isaga dabadii uun halkuu ku dhammaaday saxa, oo macnaa waa kalaam saxiixa iyadoo la leeyahay. Waxaa kaloo barhkood yidhaaheen saxa waxaa la raacinayaa rajaco, hadalkii wuxuu ku laabmay marka halkii hore, oo dee intani waa intaa dhexe ee halkaa ka maqnayde, hadalkii wuxuu inoogu laabmayaa oo dee hadalkii hore iyo kelimadii labadan kelimee lakala lagu kala fasliyey khadka ta dambe ayaa iyo dee intiibaa saasaa hadalku isu raacaya, oo rajacana barhkood way raaciyeen. Wa bacdahu saxa waqiila zid rajac, rajacna saxa dabadeed siyaade. Saxa waxyaalo kaloo loo isticmaalana way inoo imanaysaaye. Waqiila waxaa la yidhi karir waxaad celcelisaa kilmatan kilmo celi, kilmo ama kelimatan kelimadan kusoo celceliyo laba goor qor, laakiin municataa waa la diiday. Oo intan dambena waxaa maqsuudkiisu yahay imaka ka soo qaado haddii haddaan eego lafdigan sharaxaygaba aan soo qaado sadar waqaala Sakhaawiyu raximah llahu walaslu fi hada albaab, macnaa laba kelimo dhexdood baa waxay iga dhaceen, hadal baa ka dhacay, calaamadii baan u sameeyey, markaan hadalkii qoray saxa ayay noqotay. Haddii rajaca lagu siyaadiyena tawjiiheeda waa taa aan soo sheegnay. Barhkood baa maxay yidhaaheen kelimadii marka la eego asalka kuba qornayd mee kitaabka kuba qornayde halka saqadka ku xigtay waa saqadka, markaa hadhow kelimadii raacaysay way ku qorantay kolley, waa khadku labadan kelime uu ku dhex jiro ta dambe, waayo waa hadalka marka intaa lagu daro hadalku halku ka bilaamayo kelimada haddana dushana oo mar labaad ku qor oo way ku qorantay, waana kelimadii way kuu joogtahay, iyadii haddana ha la qoro si la yidhaaho kelimadaas oo hadalku ka bilaabmaya, taa loo ogaado. Laakiin tan waxay leeyihiin kolkol baa kalaam mukarari imanaya, waxaa loo qaadanayaaba kelimadani laba goor inay asalkii kuba sugan tahay. Tan buu leeyahay waa la manciyayo, waayo waxaa loo qaadanayaaba inay kelimadani soo noqnoqotay fi lasli oo marka horeba ay ahayd, marka taasaa loo fahmaya, labsi baa kaba imanaya, saa daraaddeed taa waa la diiday, waa la manciya, waxba ma qorayside saxa uun ku dayso bal matalan taa, ama dee haddii rajacadaa la raacinayo oo iyadna dadka qaarkood ay raaciyeen, dee kutubtaa hore ee laga shaqeeyey ee la dabdinayey laba raaciye weye. Waqiila waxaa la yidhi karir waxaad celcelisaa ood macnaa dee mar labaad haddana dusha ku qortaa iyaday hoostii ku qoran tahay ama asalkii ku qoran tahay kilmatan kelimadan saqadka ka dambeysay intaa dhacday ku xigtay, taas celceli oo laba goor qor. Laakiin munica dee waana sababta loo manciyena waa ta aan soo marnayoo, laakiin munica waa la manciyey oo waxaa loo manciyey waa labsiga kaba imanaya in loo qaato waxa weeye kelimadani inay mukararba tahay oo labada kelimaba ay wada jiraan in loo qaato, taas baaba imanayso, waa la manciyey dhib. Waqiila karir kilmatan laakiin munic wey. Bal kolley casharka waa intan kuba joojinayno. Halkaa laba arrimood baa jirto oo midi waa kitaabkiibay wax ka dhaceen, waa taa aan imaka la xaqana ay yidhaahaan wixii la heleeshiinayey, waa taa uuna yidhina labada halkay wax ka dhaceen labada kelimo, kelimadii ka horreysiiye kelimada ka dambaysa saqadkuna uu ku dhex jiray ayaa khadkaa la jeexayaayo, waa laba kelimo dhexdood baa khadkaasi ka baxaya, iyadoo dee calaamaadka aynu sida aynu soo maray laba imanayo. Kolbaa waxaa jirta saqad maba jiro, kelimadan baa waxay u baahan tahay in la sharxo ama wax kale aad tacliiqiyo ama wax kale laba raaciyo ayaaban u baahanaynaa. Dee innaga kolleyba raqam baa la isticmaalaa waqtiyadeennan dambe, iyagu markaa iyadana Takhriijkan ama saaqidka wax ay u samayn jireen oo kale ayay u samaynayeen, laakiin taa laba kelimo dhexdood ayaa khadka uu marayay. Tan maxay tahay? Kelimada nafteedii aada u baahnayd wuxuun inaad ama tacliiqiso ama aada sharaxdo ama tambiih ama waxaad ku kordhiso, kelimada korkeedii baa khad laga jeexaya, khadkuna sida kii hore muu noqonaya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midna waa laba kelimo dhexdood baa khadkii maray oo uu ka bilaabmay, midna kelimada korkeedii iyadoon kelimadii lagu darahayn si aan loogu qaadan masixid ayaa markaa khadkii laga jeexaya, markaasaa xaggii midig ama xaggii kolba wax lagu qoreeyey loo laabaya. Bal taas buu markaa haddii alla yidhaaho iyo waxyaalo kaloo raacayo weliba ayuu inoo wadaa, iyo umuuro kaloo iyadna fawaaid xaggaasna ku tacalluqsano kitaabada. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.